Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa Soomaalida oo dhan. 24-tii saaci ugu dambeysay waxyaabihii ugu waaweynaa ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo koobayaa. Qodobada aad barnaamijkeenna ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaadii Puntland ee ahayd Gaalkacyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi karo kadib caawa ka degay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana maalinta beritoole ah la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo oo ay horey Puntland hanjabaad ugu jeedisay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan mas-uuliyiintii beesha Sacad oo u jawaabay Puntland, iyaga oo sheegay inaysan jirin cid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagi karta Gaalkacyo, Gaalkacyo iyo Galmudugna Xasan Sheekh ay tahay deegaan doorashadiisii. Xaaladdu waa cuslaatay. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaynu ku eegaynaa dhallinyaradii maamulka Galmudug ee Gaalkacyo ku sugnaa ayaa fariin culus u diray dhinaca maamulka Puntland. Maxay yidhaahdeen iyaguna dhanka Puntland? Wararka aan idinkaga hayno iyagana waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo la wareegtay ciidamadii daacadda u ahaa siyaasi Maxamuud Mashruuc, kuwaas oo la sheegay inay mushaar ka qaadan jireen dowladda federaalka ah. Munaasabad ka dhacday deegaan lagu magacaabo Kur Ilaalo oo gobolka Karkaar ku yaala ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Raka Raaxo oo Puntland war-saxaafadeed ay ka soo saartay ciidamada difaaca ee Puntland oo si rasmi ah usoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee howlgalka la wareegidda iyo amni xaqiijinta gobolka Karkaar. Waxaan iyadana daawadayaal barnaamijka ku eegaynaa tallaabooyinka uu qaaday maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. 10,000 oo askari oo isugu jira ciidamada Gorgor iyo Danab oo markaa la sheegay in caawa lagu diyaariyey Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug, iyadoo iminka xaaladdu ay tahay mid culus. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxa uu u jawaabay maamulka Puntland. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh inuu tegi doono Gaalkacyo, cid ka hor istaagi karta haba yaraateena aysan jirin. Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijkan kusoo koobaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Intii aynu hawada ku kala maqnayn warar waaweyn ayaa soo baxay. Puntland waxay sheegtay inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegi karin magaalada Gaalkacyo, iyadoo ku eedeysay colaadda ka socota Gaalkacyo iyo Galmudug ee Puntland inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayo. Maamulka Puntland ayaana hanjabaad culus u jeediyey dowladda federaalka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba dhanka kale beesha Sacad mas-uuliyiinteedii ayaa iyaguna si weyn arrintan uga hor yimid. Xildhibaano ku jira baarlamaanka federaalka ah, kuwo ku jira aqalka sare, siyaasiyiin, rag mas-uuliyiina oo maamulka Galmudug horey xilal uga soo qabtay ayaa dhammaan caawa afka wada furtay, iyagoo sheegay Puntland in looga baahan yahay inay tixgeliso islamarkaana ay ilaaliso madax bannaanida xuduudka maamulka la leh ee Galmudug. Arrintu waa cuslaatay markii Puntland ay tiri Madaxweyne Xasan Sheekh ma tegi karo Gaalkacyo haba yaraatee, wixii Gaalkacyo ka dhacay oo dhanna isagaa mas-uul ka ahaa. Puntland siyaasiyiinteedii afka ay furteen. Dhinacii Galmudug waa kuwan iyaguna odayaashii iyo sidoo kale siyaasiyiintii ka soo jeeday beesha Sacad ayaa iyaguna jawaab kulul u diray Puntland. Waxay sheegeen inaysan jirin cid maanta awoodda inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagto islamarkaana u diida Gaalkacyo. Sidaynu wada ognahay, Gaalkacyo magaalada ama gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, qayb waxaa maamusha Galmudug, qaybna waxaa maamusha Puntland. Marka arrintu waa cuslaatay. Dowladda federaalka ah fursad weyn ayay ka heshay dhinaca maamulka Galmudug, iyadoo dhinaca maamulka Puntlandna ay diidan yihiin inuu madaxweynuhu Gaalkacyo tago. Maalinta beritoolaha waxaa la leeyahay Gaalkacyo indhaha siyaasadda Soomaalida oo dhan ayaa haya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay wuxuu rabaa inuu ka dhabeeyo Gaalkacyo waan tegayaa, cid ii diidi kartana ma leh. Puntland haddaba maxaa tallaaba ah oo ay qaadi doontaa? Ilaa hadda lama oga, laakiin dadku waxay leeyihiin xaaladdu waa faanoo le fari kama qodna, jawga aaduu u culus yahay. Dhanka kale dhallinyaradii Galmudug ee Gaalkacyo ayaa fariin u diray dhinaca maamulka Puntland. Annaga oo ah dhallinyarada reer Galmudug, gaar ahaan walaalaha ku nool dhanka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, waxaan fariin u diraynaa walaalaheenna dhallinyarada reer Puntland.
Ee ku nool dhanka Puntland ee Gaalkacyo. Walaalayaal, maalmahan oo ay Gaalkacyo iyo guud ahaan Soomaaliya ka jiraan munaasabado iyo xaalado siyaasadeed, waxaan idinka codsanaynaa in aynan noqon dhallinyaro mar kale siyaasadda loo adeegsado, inaynaan aqbalin ayaa layidhi kala fogeynta shacabkeenna walaalaha ah. Dhallinyaradii Galmudug ee Gaalkacyo ku sugnaa waa hadleen, waxay leeyihiin: "Annagu dhallinyaraan nahay, reer Galmudug ahaada ama reer Puntland ahaada, nima yahabow deegaankaas ayaan wadaagnaa, wax dhibaana ma jiro ee waxaan rabnaa in xaaladda la dejiyo." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa taariikh weyn ka dhigay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo soo dhoweyntii ugu weyneyd Dhuusamareeb loogu sameeyey. Bal haddaba sidee ayay u dhacday soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Galmudug ee dhinaca Puntland? Ciidankii siyaasi Mashruuc mushaarka ka qaadanayay dhinaca dowladda federaalka ah ee siyaasigaas uu watay iyo rag kale oo raka raaxa jooga waa lasoo afjaraa laleeyahay. Wararkaas waa eegi doonaa, laakiin dhinaca Dhuusamareeb aynu ka dhammaano. Galmudug Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leedahay: "Waxaan kuu fidaynaynaa gogol weyn, cid naga ka hor istaagi karta ma jirto. Galmudugna waa deegaankaagii, waa deegaan doorashadaadii, cid kuu diidi kartana ma jirtay leeyihiin. Dadka siyaasadda aadka uga dhoondoloola marka aad ayay isha ugu hayaan tallaabooyinka iska soo horjeeda ee Puntland iyo Galmudug ay qaadayaan iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Galmudug fulinayso, sida Puntland ay saameyn ugu yeelan karto. Bal haddaba sida loo soo dhoweeyey madaxweynaha iyo soo dhoweynta jawiga magaalada Dhuusamareeb, sida jawigu uu ahaa, xaaladda guud, bal ila daawada muuqaaladan ayaa koobaya.
Cutubyo ka tirsan taliska qaybta 21aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sida aad daawateenba daawadayaal, jawigu halkaas ayuu marayaa. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u jawaabay Puntland. Wuxuu sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo tegi doono, cid hor istaagi kartana aysan jirin. Siyaasi walaa mas-uul walaa dhallinyaro, cid kasta oo kasoo jeeda Galmudug maanta waxay taagan tahay: annaga ayaana la daadaansanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annaga ayuu noo yimiday, munaasabadeennii 14-ka Agoost ayuu madaxweynuhu ka qaybgelayaa, cid diidi kartana ma jirtay leeyihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu yahay taliyaha ugu sarreeya ee dalka oo dhan, islamarkaana uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee Soomaalida wakhtigan, sidaas daraaddeed ay tahay in la ixtiraamo socdaalka madaxweynaha, cid diidi kartana aysan jirin. Wararka dhinaca kale la helaya waxay sheegayaan ku dhowaad 10,000 oo isugu jira ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidanka Gorgor inay imika la wareegeen ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhinka kale Puntland iyaduna dagaal ayay ku hanjabaysaa. Wararkaas daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca Puntland haddii aynu eegno, sidaynu wada ognahay, maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waayadanoo dhan wuxuu kala furfurayay fiilooyin dhinaca Villa Soomaaliya ay Muqdisho ka xirxirtay, waxaana ugu dambeysay oo uu maamulka Puntland soo gabagabeeyey arrintii ka taagnayd gobolka Karkaar qaybo ka mid a. Puntland ayaana maanta la wareegtay ciidamadii daacadda u ahaa siyaasi Maxamuud Mashruuc. Maxamuud Mashruuc waa nin si toosa ugu xiran Villa Soomaaliya, isla markaana raba ajandaha Villa Soomaaliya inuu ka fuliyo deegaanada Puntland. Sidaas darteed maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ninkan wuxuu u arkaa shar, islamarkaana waxa uu ciidamo duldhigay ciidamo uu ninkan horay u haystay oo Puntland ay sheegtay inay yihiin ciidamo beeleed, maleeshiya beeleed ayay Puntland ku tilmaantay ninkan ciidamada uu halkaasi geeyey, walow dhinaca kale ciidankan la sheegay in ay yihiin ciidan mushaar ka qaadanayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka sida Puntland ay sheegtay, inagu ma dhihi karno waa ciidan yacni calooshood ushaqaystayaal ah ama niman maleeshiya beeleeda ma dhihi karno. Dhanka kalena Puntland iyaduna waxay diidan tahay inay ciidankan ciidan dowladeed ahaayeen, waxay leedahay waa niman u shaqaynayay ninkan. Marka labada dhinac ciidankan waa ciidan la isku haysto, si toosa dhanka kalena uma dhihi karno ciidan dowladda federaalka ah. Labada dhinacba waxaa jiraan xuduud nin kasta uu leeyahay ciidankan ciidan dowladeed ma ahan iyo waa ciidan dowladeed. Arrintaas ayaana ah waxa ugu weyn ee imika taagan. Haddaba Puntland maanta deegaan lagu magacaabo Kur Ilaalo oo ku yaala gobolka Karkaar ayay ciidamadan kula wareegtay, iyadoo siyaasi Mashruuc ay uga guulaysatay dhaqdhaqaaqii iyo qorshihii uu damacsanaa. Dhanka kale.
Maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada difaaca ee Puntland, ayaa si rasmi ah u sheegay inay soo gabagabeeyeen wareegii koowaad ee howlgalka amni ee gobolka Karkaar ka socday, iyadoo sheegeen inay diiradda saareen xoojinta amniga iyo soo celinta kala dambeynta iyo midnimada awoodda amni ee hoos timaada hay-adaha dowladda. Waa maamulka Puntland oo loola jeedaa. Waxay sheegtay Puntland maleeshiyaadkii hubaysnaa ee ku sugnaa deegaanka Kur Ilaalo ee degmada Rako Raaxo in la aqbalay inay ka mid noqdaan ciidamada difaaca ee Puntland. Ciidamadan ayaana lagu daray, ayaa layidhi, qaab dhismeedka rasmiga ah ee ciidanka, waxaana loo marayaa habraacyada diiwaangelinta, tababarka iyo dib u habaynta ciidan si loo waafajiyo, ayaa layidhi, nidaamka anshax, habraacyada iyo silsiladaha taliska ee ciidamada difaaca ee Puntland. Gabagabada waxaa layidhi wejiga koowaad ee howlgallada amni ee lagu fuliyey gobolka Mudug, Bari iyo Karkaar waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda hay-adaha amniga, midaynta taliska, xaqiijinta in awoodda hubaysan ay ku hoos shaqayso oo keliya hay-adaha dowladda. Tallaabadan waxay sidoo kale ka dhigan tahay, ayaa layidhi, guul muhiim ah oo uu soo yani usoo hoyatay ciidamada difaaca ee Puntland, gaar ahaan dadaalada lagu xoojinayo hay-adaha ciidanka, midaynta taliska, sugidda amniga iyo kala dambeynta. Ciidamada difaaca ee Puntland waxay caddaynayaan, ayaa layidhi, in howlgallada amni loo fulinayo si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo habraacyada dowladda, iyada oo mudnaanta la siinayo, ayaa layidhi, badbaadada shacabka, ilaalinta hantida iyo sidoo kale xasiloonida guud. Ciidanka difaaca ee Puntland wuxuu u mahad celinayaa, ayaa layidhi, shacabka Puntland wada shaqaynta iyo taageerada ay u fidiyeen hay-adaha amniga, wuxuuna ku boorinayaa, ayaa layidhi, inay sii xoojiyaan doorkooda ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo kala dambeynta dalka.
Xasan waa shaqsi, waxa uu adeegana waa kugu dabadhilf oo argagixiso ah waaye. Nimiyow, inaan iska qabanno diyaar inaan u noqonno oo nimankaas aan is dhaafino oo halgan kastaba horta waxaa waaye wax qiimaha ku baxaayo, nafaa ku baxayso, inaan taas aan la fiirin, laakiin ubadka iyo sharafka cirdiga shacabka Soomaaliya in la ilaaliyo inaan qaadano iyo in aan dulnimadan ku noolaano oo qaarkeen dhallinyarada ay iska tahriibaan. Xasan meel uma socdo. Xasan in madaxtooyada laga soo qabto oo kuleetiga lasoo qabto moogi si kale ma ku soo baxaayo. Taas inaa horta xaqiiqsataan oo layskaga baahan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alih wasalam. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaameynaa, galab wanaagsan. Waxaan iskugu nimaanay oo ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id xaaladda guud ee dalka uu maraayo, khaasatan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Saa la wada socotaan, dhibaatooyinka way soo jiitamayeen, laakiin way ka soo dareen. Saa la wada socotaan, nidaamka waqtigiisa dhammaaday ee muddoxileedka muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada maalmihii lasoo dhaafay wuxuu bilaabay barakicin tii ugu weyneed, ugu baaxsaneed. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan la hadalno shacabka Soomaaliyeed ee maalin kasta barooranayo, la dhibaateynayo. Hadda meed maxaa ugu dambeeya lahay kaa lasii wado barakicin. Waxaa ugu dambeysay Buule Eli oo waa beri ah ilaa iyo Tookiyada Yaaqshiid oo ayada nafskeeda hadda oo lagu sii socdo. Marka waxaan leenahay reer Toki, shalay Sinai waad daawanayseen, dariskiina ay ahayd, waxay ahayd inaad ka dhidhisaan oo soo baxdaan. Waxaa lahay usha adigu usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda aduu kugu dhacaya. Shalay haddii aad ka dhiidhin laheedeen, maanta Sinayna way badbaadi lahayd, adinkana oo hadda laidinku soo wajahan yahayna waa badbaadi laheedeen, laakiin waa laidinku soo wajahan yahay. Reer Buule maaragtay, reer Buule Eli oo shalay ay daraata la barakicinayay oo dad ay ku dhinteen shalay, Buule Gaal Jecel waxaa la rabay inaad maaragtay dhibka markuu haystay inaad garab istaagtaan. Dhibaatada horta shacabka Soomaaliyeed ayagaa isku geeyey oo maalinba dibiga madow maalin la cunaayo, dibiga cad iyo dibiga cagaaran maalin si loo lahaa. Hadda waxay maraysaa dadkii meeshii ugu dambeysay in maaragtay hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday, uu dadkii uu ku sii wado. Saa la wada socotaan, dadka idin dhacaya shacabka Soomaaliyeed oo horta waxaa ogaataan caawa wixii laga bilaabo inay yihiin rag shabaab ah. Saraakiisha dhulka dhacayso oo dhulka loo soo diray, kuwa dhulka dadka u dhacaya waa shabaab, Kuwa oo maaragtay loo dhacayana waa shabaab oo dhulka gadanaayo. Shaatiga unbaa ladii bedeshay. Dhammaan dadka idin dhacaayo oo dhulkiina boobaayo Shabaab ay ka imaadeen. Waxay dhulka u iibinayeen waxaa waaye Shabaabka duurka ku jiray unbaa oo maaragtay lacagihii dadkii kii oo magaalada joogay iyo kii geela jiray lacagihii laga dhuraayey, laga qaadayey, lacagta ayada dhammaalo daxalaysatay. Waa lacagta horta dadka ummadda Soomaaliyeed ama khaasatan magaalada Muqdisho lagu duminayo oo dadka lagu dhacayo horta waa taas. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay taas ogaadaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax kala jecleen dadku idiin soo horkacay ama dadka uu lacagta ka qaadan. Lacagta intee kale laga keenaa? Lacagtan dhulka lagu dhacayo oo ood aragteen intee laga keenaa? Rag Shabaab ee waaye. Waxaan rabnaa marka in sidii looga bixi lahaa falankeeda la galo oo ummadda Soomaaliyeed isku duubnaadaan, laga dhiidhiyo. Wiilashannadii haleeyada ahaa furmaha dagaalka si ay ugu dhammaadeen waa aragteen, ajenda la'aan, ayadoo cidna lala xisaabtamay. Hooyooyinkii ay wiilashaas ka dhintay, hooyooyinkii wiilashooda waayey iyo aabbayaashii oo dhiigkarka uu ku dhacay, in haddana wiilashooda markii lagu hubsaday furmaha dagaalka inay kusoo dhammaadeen oo cadaalad aysan i jirin, awal horena aysan ku haysanin maaragtaaye daryeel oo dowladnimo aysan haysanin, in guryihii iyo meeshii ay deganaayeen laga barankiciyo. Horta kolley maaragtaaye qofkii dhibaatadaas maaragtaaye dareemi kara waa dareemi karaa. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ninkan waqtigiisa dhammaaday oo muddo dhaaf oo meeshaan ku joogo sidaan iskaga qaban lahayn oo shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan horta la iskaga baahan yahay. Maalin kasto meeluu ku duulayaa, maalin kasto waxaa waaye sharcigii wuxuu soo reebay ma lahan, wax dhammaan wuu soo burburiyey. Markaan wuxuu usoo socdo waxaa waaye markaan kadib waxaa waaye inaan oo inuu dadkii oo hadlayay ama oo inuu qaqabsado oo kadibna dalkan uu iska maamusho iska rabaa, laakiin taas ma suurtagelayso. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan oo ninkaan aan iska qabanno. Dhalinyaro Soomaaliyeed haddii ninkiiba maaragtay maalin lagu fiirsanaana ee aan isku fiirsanno, laakiin waxaa la gacmahooda jir ay wax ku gooyaan. Xasan waa shaksi, waxa uu adeegana waa kugu dabadhilf oo argagixisaa waaye. Nimiyow inaan iska qabanno diyaar inaan u noqonno oo nimankaas aan is dhaafino oo halgan kastaba horta waxaa waaye wax qiimaha ku baxaayo, nafaa ku baxayso, inaan taas aan la fiirin, laakiin ubadka iyo sharafka cirdiga shacabka Soomaaliya in la ilaaliyo inaan qaadano iyo in aan dulnimadan ku noolaano oo qaarkeen dhalinyarada ay iska tahriibaan. Xasan meel uma socdo. Xasan in madaxtooyada laga soo qabto oo kuleetiga lasoo qabto ma ogi si kale ma kusoo baxaayo. Taas inaa horta xaqiiqsataan waa laskaga baahan yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay meesha inay fadhiga ka kacaan, ay ka dhiidhiyaan nimanka argixisada arxalaawayaasha ah.
Puntland waxaa muuqata marka hadda inay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dabcan ah kuwo ay guulo waaweyn ka gaartay intii ay socdeen dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed. Haddaba maalmaha soo socda ayaynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo baxa tallaabooyinka dowladda federaalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ma tegi doonaa Gaalkacyo? Maxayse arrintan ku dhammaan kartaa? Waxyaabahaasoo dhan aragtidaada iyo fikirkaaga ayaan rabaa inaad barnaamijka noogu cabirto. Qodobkan aad uu muhiim u yahay. Waa markii daawadayaasheeda ay fariimaha dhaadheer ku qori jireen commentiska. Sababtuna waxay tahay arrintan ayaa ah arrin aad iyo aad u weyn, arrin dabcan miisaankeeda leh. Bal haddaba adinkuna daawadayaal barnaamijka qayb ayaad ka tihiin. Ma kuu muuqataa qorshaha Puntland inuu noqonayo mid guulaysta? Ma isleedahay Puntland maanta qorshahan way ku guulaysan kartaa? Dhinaca kale, maamulka Galmudug iyo Puntland ma keeni kartaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yani colaad cusub ka dhex abuuro? Aragtidiina iyo fikradihiina muhiimay noo yihiin, faalada noogu reeba. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan leenahay saaxiibadaydow, jimco wanaagsan.